Shirkadda Dahabshiil Group ayaa agab caafimaad ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Agabkaasi oo ka kooban mishiinka PCR-ka ee lagu baadho xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale laba mishiin oo ah ventilatorka, isla markaasina dhaliya oksijiinka, iyo sidoo kale hal gaadhi oo nooca loo yaqaano ambalaaska. Mas-uulo hadlayey shirkadda Dahabshiil Group ayaa sharaxaad ka bixiyey agabkaasi waxa uu ka kooban yahay, isla markaasina waxa uu sheegay inaanu qalabkani amaba agabkani caafimaadka kani aanu intaasi ku koobnayn, ay qayb kalena soo wadaan.
Waxaa maanta sharaf noo ah haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil Group inaan wasaaradda, wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejinno qalabkii shirkaddu ballan qaaday qaybtii ugu horreysay. Qaybaha qalabku soo socdaa wuu kala dambeeyaa, waxaana sababaya inay mar wada iman waayaan gaadiidka iyo COVID-19-ka oo dunidii kala xayiray oo diyaaradihii xayiran yihiin oo maraakiibtii xayiran tahay baa waxay sababi weyday in qalabkii aanu mar qura ugu talagalnay inay yimaadaan uu iman kari waayey. Marka intii timaadaba, maadaama dadku baahidiisii ay taagan tahay, in la sii gudbiyo oo marba meeshii loogu talagalay loo sii gudbiyo, inaanaan sii hayn oo aanan anagu halku hayn, aanu wasaaradda u soo gudbinno ayaanu go'aansannay. Shirkadda guddoomiyaheeda iyo saraakiishuba waxay go'aamiyeen markaanu qalabkan soo iibinaynay inay dadka loo soo iibiyo wax manfac leh oo wax u tarayo raandhiis leh, sida mashiinadaasoo kale. Laakiin aanu waxyaabahan yaryar afka lagu xidho waxaanu aragnay wax garanaysa aan wax weyn taraynin, laakiin bal wax dadka wax u taraya inaanu keenno. Qalabkan maanta aanu wareejinayno maca gaadhiga marka lagu daro ambalaaska 200,000 ayuu iminka marayaa. Wixii aan hore u dhiibnay kaasha mooyaane, qalabkii kalena weli wuu soo socdaa. Maanta waxaanu wareejinaynaa, haddii Alla idmo, waanu wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejinaynaa, iyaguna halkii ay ugu talagaleen ay ku sii wareejin doonaan insha Allah. Waxaa weeye mashiinkan weyn ee dadka lagu baadho, magaciisa muxuu ahaa? PCR ayaanu wareejinaynaa. Waxaanu kaloo wareejinaynaa gaadhigan ambalaaska. Waxaanu kaloo wareejinaynaa laba mashiin oo midna halkan iminkaa ku aragtaan, midna uu gudaha saarayo. Mid weyn weeye, waa la dejin kara waaye. Iyaguna waxa weeyaan waxyaabaha waa mashiinada oksijiinta degdeg u dhaliya ama qofka degdeg u siinaya, ma garanaysaa, naqaska degdeg uga saara. Marka afartaa shay oo ambalaaska, mashiinka weyne PCR-ka iyo laba mashiinoo iyaguna kuwa oksijiinta dhaliya islamarkaana qofka degdeg naqaska uga saara ayaanu maanta wareejinaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo dhankooda ka guddoomay shirkadda Dahabshiil agabkaasi ayaa uga mahad celiyey shirkadda Dahabshiil Group.
Ambalanska iyo oxygen concentrators laba xaba ah waa hordhicii alaabtii ay ballan qaaday ama agabkii ay ballan qaaday shirkadda Dahabshiil, taasoo aan leenahay Ilaahay ha ka jasaayi siiyo, meeshii ay ka soo saareenna wax khayr qaba Allaha ugu bedelo. Waxay ka qayb qaateen hawshii qaran iyo hawshii ay waday gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee lagula dagaalamayey xanuunkan COVID-19. Arrintani waxay markhaati u tahay sida ummaddu markay isku tashato ay wax weyn uga beddeli karto. Waxaad arkaysaan marka laysku wada daro dhammaan tijaarteenna, shirkadaheenna, ganacsatadeenna, waxa ay si mugle uga qayb qaateen hawshii gurmadka ahayd ee aynu ugu jirnay xanuunkan. Qalabkan ay keeneen iyo kuwa ay soo wadaanna waxa ay wax weyn ka tarayaan howlaha ay waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku.
Waxaa kaloo nagu wareejiyeen qalabka caawiya neefsiga. Maanta waxaynu u joognaa waa hordhicii alaabtaas oo ka kooban ambulanska aad arkaysaan iyo laba ka mida agabka caawiya neefsiga iyo mashiinkii lagu baarayay xanuunka. Intaasaanu maanta kala wareegaynaa. Taa macnaheedu ma aha inaanu wareejintaasi tahay wareejin aan qorshaysnayn meesha la geynayo, laakiin maalintii ay qalabka ballan qaadeenba annaguna wasaarad ahaan qorshaanu samaynay qalab walba halka looga baahan yahay marka la geynayo iyo qalabkaasi meesha la dhigayo iyo cidda ku shaqaynaysa tababarka ay u baahan tahay iyo nidaamka habraaca maamul ee wasaaradda caafimaadka ay u qorshaysayba waan dhammaystirnay. Markaa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa shirkadda waan leenahay qaybta hore waa guddoonnay, qaybaha dambena waxaan aaminsannahay ama ay tahayba in lagu qaybin doono qorshaha sii yaalla oona noqon doonin mid laska meelo aan ku habboonayn la geeyo. Waxaan u ballan qaadanaa shirkadda qalabka qiimihiisa waanu naqaanaa. Wasaaradda caafimaadkuna agabka noocan oo kale ah si fiican bay aqoontiisa iyo marka la isticmaalayo meesha lagu isticmaalayo iyo nidaamka loo isticmaalayo ay tahay waxay shaqadiiba wasaaraddu qabanaysay.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.